Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay ku dhowaad ama in ka badan 100 maxaabiisa oo sidaa dowladdu ay sheegtay laga qabtay ciidamada kooxda TPLF ee indhowaalaba dagaalada ba'ani ay u dhexeeyeen ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadooda. Ciidamada kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa u dhexeeyey dagaal aad u culus, waxaana inta badan dagaalkani uu ku dhex marayay labada dhinac, dhinaca deegaanka Canfarta oo ah goob ay labada dhinac dadaal xoog la geliyeen sidii mid waliba ay midda kale uga faramaroojin lahayd. Kuwani waa maxaabiis ay dowladdu soo bandhigtay oo lagu baahiyey telefishinka ay dowladdu maamusho ee lagu magacaabo Fana TV. Waa mid ka mid ah warbaahinta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo isagu soo gudbiyey maxaabiistan oo lagu qabtay intooda badan ama dhammaantoodba dhinaca iyo deegaanka Canfarta dagaaladii lagu hoobtay ee maalmo ka hor halkaasi ka dhacay. Qaar ka mida maxaabiista ayaa waxa ay la hadleen amaba waxaa warbaahintu
ሂዳ የሚባል፣ እንደገና ከለዋን ቼል የሚባል አለ።
Waxa uu ka hadlay maxbuuskani meelo badan oo ay ka mid yihiin Hidda iyo Jalawaan iyo Jeel iyo Jifra iyo meelo badan oo kale oo ka mid ah meelihii ay galeen. Waxa uu sheegayaa in ay meelahaasi cagta mariyeen oo ay bililiqaysteen, ayna boobeen oo aysan waxba u dhaafin haba yaraate ee dhulkaasi iyo weliba dhammaan goobihii ay soo galeen. Waxa uu sheegayaa in ay ugu talagaleen in ay burburiyaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha horumarinta iyo meel kaste oo macquul ay tahay in ay wax un faa'iide a leedahay. Sidoo kale kanina waa mid ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalka oo isaguna waxa uu ka hadlay dacaayadaha iyo brobagandada ay inta badan ku howlgeliyaan dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee Tigreega, waa sida isagu uu sheegayo, taasi oo sida uu sheegay ah mid dhibaato badan u geysatay shacabka Tigreega oo boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah noloshooda galaafatay. Kanina waa maxbuus kale oo isna ka mid a maxaabiista. Waxa uu leeyahay adduunka dadkii ugu dhaqanka xumaa ee ugu qaabka daraa ayaan ahayn. Waxaanu samaynaynay wax kaste oo xun, waxaanu kula kacaynay gabdhaha kufsi iyo weliba dhaca iyo boobka iyo burburinta xoolaha nool ayaanu dhacaynay, geel hadduu yahay, adhe hadduu yahay, lo' hadduu yahay, xarumaha caafimaadka, goob kaste oo waxtar leh ayaa nalagu amrayey in aan burburino oo aan baabi'ino. Dhammaan howlahaasina si mugle ayaan uga fulinay deegaamada kala duwan ee aanu weerarada ka geysanay amaba dhibaatada aanu ka geysanay, waa sida isagu uu ku doodayo amaba uu sheegayo. Waxaana uu leeyahay dhammaanba howlaha aanu qabanaynay waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan dembi kaga gallay dalkanaga iyo dowladdanada Itoobiya, waa sida isagu uu leeyahay amaba uu ku doodaye. Waxaa sidoo kale uu eedaymo u jeedinayaa hogaaminta iyo weliba madaxda jabhadda TPLF oo uu leeyahay waxa ay yihiin dembiilayaal dad iyo duunyaba baabi'iyey amaba xasuuqaya oo galay dunuub waaweyn, waa sida uu isagu yacni sheegayo. Runtii waa maxaabiis oo dadkani maxaabiista waxay doonaan bay ku hadlayaan, waa laga hadlinayaa. Sidoo kale mid kale oo ka mida isla maxaabiista oo isaguna hadlaya ayaa waxa uu leeyahay waxaanu yacni geysanaynay amaba aan geysanay Dhibaato aad u badan oo bani aadannimo waxaanu xasuuq arxandarro ah u geysanaynay qowmiyadaha Canfarta iyo Axmaarada, oo weliba nalagu amray in aan ka aargoosanno oo aan baabi'inno oo aanaan waxba ka dhaafin amaba aanaan waxba u reebanin qowmiyadahaasi. Waxa uu sheegayaa oo uu ku doodayaa in marka laga hadlayo labadaasi qowmiyadood ay aad iyo aad u danaynayaan oo ay aad u doonayeen madaxda iyo saraakiisha jabhadda TPLF in la baabi'iyo, laga aargoosto, cagta la mariyo oo aan haba yaraate waxba loo reebin. Waxa uu leeyahay dhammaanba labadaasi qowmiyadood, waa Canfarta iyo Axmaarada, waxaanu amar ku qabnay qofkaanu aragno oo iyaga ka mida inaan dillo, inaanu burburino guryaha, inaanu cagta marino hantida, inaana waxba dhaafin, inaan gabdhaha dumarka kufsanno oo aan yar iyo weynba haddii la qabo iyo haddii aan la qabin midnaba inaanaan waxba u dhaafin. Yacni waxa uu leeyahay nooc kaste oo dhibaato ah inaan geysano ayaa nalagu carbinayay. Waxa uu leeyahay ciidankan oo ka dagaalamayay goobo kala duwan oo u badan deegaanka Canfarta ayaa sida uu sheegay waxaa la soo siinayay tababaro maalmo koobana ama tababar carbis ah oo maalmo koobana. Waxa uu sheegay in 20 beri ama dhowr iyo 20 beri wax la mida in la caydhcaydhinayay, qoryaha sidoo loo rida la baray, kadibna dabka lagu soo shubay oo la meeshii naaruhu ay ka shidnaayeen la keenay. Waxa uu sheegay in ciidankaasi uu ugu horreeyey nin lagu magacaabo Brigadier General Abraha Denkol ayaa xerada tababarka ee goobaha dadka lagu tababarayey isagu taliya ka ahaa, sida uu sheegayo mid ka mida maxaabiista. Waxaa kale oo ku-xigeen u ahaa ama isaguna la shaqaynayey Colonel Walter Mokenen nin lagu magacaabo ayaa isna uu sheegay. Ayagana waxaa hogaaminayey sargaal kale oo isna lagu magacaabo Colonel Afara Asefa. Waa sida uu mid ka mida maxaabiistu la wadaagay warbaahinta dowladda federaalka ah ee dalka. Maxaabiistan waxa ay isugu jiraan oo ka mid ah dad dhalinyaro ah, gabdho weliba u muuqda in aysan dagaalba ku jirin oo diracya qaba. Waxaa lagu yaqaanaa inta badan dadkan Tigreega oo kale inay gabdhahoodu ay sarwaallo iyo wax la mida xidhaan. Kuwan waxaa ku jira kuwo qaba diracyo ayaa ku jira. Moojaade anigu Canfar iyo waxa ay yihiin garan mayo, laakiin gabdha diracyo qaba ayaa ku jira. Gabdhaha mid ka mida oo dagaalamaysa oo sheegtay inay dagaalka qayb ka ahayd, waxa ay sheegtay meelo kala duwan inay ka soo howlgashay, indhaheeda inay ku arkaysay ama ay ku aragtay gabdho ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo horteeda lagu kufsanayo oo ay faraxumaynayaan ciidamada iyadu ay la socotay ee saaxiibadeeda. Waxaa gabadhu ay ku doodaysaa in ay arrintaasi tahay dunuub weyn oo qaran oo dalka iyo dowladnimada Itoobiya laga galay, lagu xadgudbay, ayna tahay in maaragta lala xisaabtamo kuwa falkaasi ka dambeeya ee dadka kusoo abaabulaya in gabdhaha Itoobiyaanka la kufsado oo gabdhihii Itoobiyaanka ahaa bannaanada lagu maaragtayto ereryado, ayagana dagaal la soo geliyo. Waxa ay sheegeen oo ay ku doodayaan dhammaanba kuwa hadlay in ay yihiin yacni maxaabiist dagaalamaysa inay ahaayeen oo qasab lagu soo howlgeliyey oo aanay jirin wax khiyaara oo ay iyagu leeyihiin ama lahaayeen oo ay ku soo galeen dagaalka, ee dagaalka lagu soo geliyey xoog iyo qori caaradii iyo in ay naftooda ku badbaadiyaan. De waa iyana waa wax kale, orod ama aan ku dilo ama kuwaas ha ku dilaane aad yani taa naftirkeeda waxaad moodaa inay wax kala tahay oo aanay maaragtayto aan la aqbaleen. Sida ay dooniba ha noqoto, ciidamadan waxa ay qayb ka ahaayeen, sida la sheegay, ciidamadii ka dagaalamayey aagaga kala duwan ee magaalooyinka lagu kala magacaabo Bati, Burka iyo sidoo kale Magaalooyin dhowra oo ka mida deegaanka Canfarta. Waa sidaa ay dowladdu sheegayso ama ay dowladdu ku doodayso ee ay iyadu warbaahinta ka sheegtay ee ay nala wadaagtay. Annagu waxaanu gudbinaa waa inta badan wararka labada dhinac, maadaama aysan yacni saxaafad madax bannaan oo ka soo warantaa meesha ayna jirin, kuwa dagaalamaya iyo kuwa lagu dhex dagaalamayana aysan awood u lahayn inay bixiyaan xogaha. Way jiraan qaar ka mid a dadka dagaalamaya oo aan
መሪዎቻችን ምንድነው ህዝቡ
hayno taleefanadooda oo la helayo oo hadli kara, laakiin ma awoodaan inay xog bixiyaan.
ሰጡን። ከዛ በዛ መሰረት መመሪያው መሰረት ምንድነው ያደረግነው?
Marka
ያገኘነውን ንብረት መዝረፍ ነው።
Waxa keliya ee xogta laga helo waa un labada dhinac. Aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Caalmin Qur'aan ama Kaalmin Qur'aan waxa uu yidhi: "Jaamacow, maxbuus la garaacay oo xitaa la qasbay sidaa uma hadlaan." Marka say doonay ha noqoto, waa kolley dee aragti weeyaan. Waxa weeye dadkan iyagu waxa ay sheegayaan, ay ka hadlayaan iyo waxa uurkooda ku jira, annagu dee ma nihin caalimulqeyb oo maaragtayto ma dhahayno waa waxaana calooshooda ku jira, waxaana afkay ka leeyihiin ma dhahayno. Laakiin dee qof bini aadana oo laguba sheegay maxbuus, lagu yidhi waa maxbuus ama asiir ama maxaan ku idhahdaa dee qof la haysta ah, wuxuu ku hadlayo waa dareemi kartaa. Hadday kuwaasi hayaan iyo hadday kuwani hayaan, yacni labada midnaba uurkiisa kama warramayo. Waa kuwii laga qabtay militariga Etoobiya ee markii telefishinka la hor keenay baroorta la dhacay oo qaar la aamusiin waayeyba, oo yacni hal saacoo oohina yaa midi duubay ka mid a askarta. Waxaad dareemaysaa marka yacni marka aad fiiriso dadku isku mid maaha, waa la kala qalbi jilicsan yahay oo ninbaa maaragtay to wuxuu raba ku hadlaya, ninbaa wuxuu raba akhriyaya. Marka Ilaahay baa maaragtay og xaalka rasmiga ah iyo xaqiiqda meesha taalla. Say dooni ha noqoto, labada dhinac waa isku faagteen. Dowladda Etoobiya waxa ay leedahay caado iyadu ay ka hadasho oo mar walba ay sheegto, ilaa daqiiqadda ugu dambaysana way sheegaysaa, oo waa xaqiiq midda oo iyada waxa weeyaan waa sharci baa ka yaalla. Dhammaan warbaahinta Etoobiya hal codahay wada maraan: ciidankooda ka ugu dambeeya haddii la dilo iyo kii ugu dambeeya haddii la qabto, halkaa codu waxa weeye waa guulaysanay ama waa baabi'inay. Idaacad walba oo la dhegeysta dadka yaqaana.
በየቦታው እየሄደ አሁን ግን ሴቶች በአፋርና በአማራ ክልል ያለው እየደፈረ ነው።
Gabadhana waa midaan ka hadlaya. Waxay leedahay waxaan goobjoog u ahaa gabdho ka mida gabdhaha Canfarta iyo kuwa Axmaarta oo si cad loo kufsanayo oo la maaragtayto la faraxumaynayo. Wax noocaasay ka hadlaysaa. Marka warbaahinta dowladda waxay dooniba ha noqoto, dad baa laga yaabaa inay inkiraan. Aniga waan aaminsanahay kuwana inay maxaabiis yihiin, sababtoo ah de waa qofka waa laga dareemaya. Laakiin maalmo dhoweyto gabdho yaryar oo make up u marsanaa oo ciyaal TikTok ah oo ay keeneen meesha, kuwa anigu dowladda waa ku cambaaraynaya, xataa hadday maxaabiis ahaayeen in maaragta lasoo bandhigo mayna ahayn. Oo gabdho, inkastoo de Itoobiyaanka gabdhihii wiilashu ay xaggooda ay maaragta caadi ka yihiin oo waxay ugu kala duwan yihiinba aanay jirin, haddana kuwani waa suuragal ma ahe, waa maxaabiis caadiya oo gacanta lagu dhigay weeye. Dad baa laga yaabaa inay ka xumaadaan, dad baa laga yaabaa inay ku farxaan. Waxaan saa u leeyahay, anigu kuwii qabtay kuma jiro, kuwii laga qabtayna kuma jiro. Qabow iyo kulayl midna iguma hayaan, laakiin muuqaalka iyo qaabka ay u eg yihiin ayaa muujinaya. Muuqaalka iyo qaabka ay u eg yihiin waa noocii ay markay maaragtay ay duulaanka ahaayeen ay u socdeen bay markay maxaabiista yihiinna ay maaragtay u eg yihiin oo ay u socdaan. Marka say dooniba ha noqoto, kolley waxa weeye dowladda Etoobiya soo bandhigtay. Dowladda Itoobiyana waxa weeye waxa keliya ee ay sheegto waa tadamsaswal. Anugu afka ma aqaano, laakiin dhagahan yaan ka fahmaa inta badan. Marka tadamsaswalna waxaa la yidhahdaa waa burburinay, waa baabi'inay, dukum daakum baan ka dhignay. Dhammaan idaacadahooda markaad dhegaysato ereyada kuu kordhayay ka mid yihiin waa baabi'inay, tadamsaswal waa yacni Waa cagtaan marinay wey, wax ka badbaaday male. Marka tadamsa suwaalkii awal hore inta badan beenta ahaa baad moodaa tani xoogaa inay rumaysay. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay uu ii oggolaado inaan soo gudbin doono iyagana dowladda dhinaceedana maxaabiis, yacni kuwan markay ugu bataan waa 100 ama 105 ama 110, adu wax noocaasa weeye, iyagana laga qabtay oo iyagana lagu soo dhoweeyey magaalada Maqale ee caasimadda maamulka kooxda TPLF. Kuwan dowladdu waa soo duubtay mooji inay dagaalka gelisay iyo inay meel kale u qaaday. Kolley dantii laga lahaa waa laga gaadhay, halkaasaa lagu maaragtay soo habeeyey. Laakiin waxaan hayaa oo aan iyadana soo gudbin doonaa haddii Alle uu ii oggolaado dhowaan maxaabiista iyadana isla meesha kuwan lagu qabtay iyagana lagu qabtay, isla goobta kuwan lagu qabtay ayaa iyagana lagu qabtay. Marka maanagaa nala waalaya laba ciidan oo mid waliba maxaabiis uu maaragtay soo bandhigayo? Qoladana waa u eg tahay Tigreegii, qolada kale ee Tigreegu waxay soo bandhigayaanna waa u eg yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay in qolo waliba ay hadda noqotay in lagu tartamayo maxaabiista. Awal hore kuwa dowladda yaa badnaan jiray, laakiin hadda naftirkeeda labada dhinacba bal waa arkaynaa. Idinka ayaa kolley kala saari doona oo kala maaragtay ogaan doona, waase soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala haddii Rabbi ogolaado. Meel kasta waad joogtaanba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda ee haatan nagu soo biiray, haddii aan u yar dulmaro, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay warbaahinta la wadaagtay ku dhowaad ama in ka badan 100 maxaabiista oo la sheegay in lagu qabtay dagaalka dhowaanahanba ka socday dhinaca iyo deegaanka Canfarta, gaar ahaana aagga magaalada Mille ee ay labada dhinac sida weyn ugu loolameen. Magaalada Mille waa magaalo istaraatiiji ah, ilaa iyo haddana ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya oo weli maamulaya. TPLF na waxa ay joogtaa halkeedii oo bartii dagaalku uu ka dhacayay, aagga Burka iyo Aliweha iyo halkaa ayaa dagaalku weli uu ka socdaa. Cidina kuma guulaysanin, qolo walibana waxa weeye waxay wadaa hadda diyaar garow bay wadaa. Diyaar garow lagu sheegay kii ugu dambeeyey ayaa labada qolo ay wadaan. Maalmaha inagu soo socdana dhawaaq cusub ayaa aan maqli doonaa oo lagu dhawaaqay dagaal kama dambays ama dagaalkii laysku soo afjarayey labada dhinacba. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo is arag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin amaanillaah.